Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa noogu barateen Tayo Academy, bahda Tayo Academy aad ka barateen in xiisadihii lagu qaadan jiray qaab caadiga ah haddana offline ah loo qaadan jiray, haddana laga dhigay qaab online ah sababo jira awgeed. Haatan waxaan bilaaban doonaa journal ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, quseeya ardada levelka hoose. Titleka, ciwaanka journalka wuxuu inoo noqon doonaa "Handy Sentence for Beginner Mentees and Their Pronunciation". Maxaa laga wadaa? Title waa mawduuc. Handy sentences, jumlado waxtar leh ama jumlado faa'iido leh, for lagu talagalay beginner mentees, ardada bilowga ah, and their pronunciation, iyo dhawaaqooda. Waayahay, midda koowaad oo ah "Did you fly into rage?" Ma xanaaqday? Did you fly into rage? Ma xanaaqday? Did you fly into rage oo ah ma xanaaqday. Midda labaad hoosteeda dhawaaqa ku qoran, tan labaad waxaa "Stop the rat", dhibka iska daa. Stop the rat waxaa dhibka iska daa. Afaraad, "Keep away", ka joog. Don't side with anyone, cidna ha u danaanin. Dhawaaqeeda maxaa waaye? Keep away, ka joog. Don't side with anyone, cidna ha u danaanin ama cidna ha u hiilinin. Don't be like a lion, ha iska dhigin sida libaaxa oo kale. Waa hadal sarbeeb oo dadban. Waxaa la yidhahdaa "Don't be like a lion", bilaaha iska dhigin, macnaa libaaxa iska dhigin. Dhawaaqeedana waa kaasa. Comb your head before you leave, timahaaga shanlay ama madaxaaga shanlay inta aadan bixin. Comb your head before you leave. Why are you staring your eyes at me? Maxaad indhaha igu soo taagaysaa? Why dhawaaqeedu waa "Why are you staring your eyes at me?" Maxaad indhaha igu soo taagaysaa? You're consorted with boozy boys, waxaad ku farxiratay wiilasha sarqaansan ama wiilasha cabtooyga ah. Dhawaaqooda, you consorted with boozy boys, waxaad ku farxiratay wiilasha cabsan ama sarqaansan. What is the fare? Waa maxay gaari raacu? Dhawaaqeedu, what is the fare? Waa maxay gaari raacu? Your English is hit and miss. Englishkaagu waa ku dhufo ka dhaqaaq. Dhawaaqeedu, your English is hit and miss. Englishkaagu waa ku dhufo ka dhaqaaq. Don't make me stir up. Dhawaaqeedu waa naga maqan. Don't make me stir up dhawaaqeedu ah don't make me stir up, maxaa ha igu kicikicinin. Tusaale, qof markuu kaa xanaajiyo ayaa isticmaali kartaa don't make me stir up, ha igu kicikicinin. Waayahay, intaasi waxaa noogu dhammaaday ama noogu soo idlaaday cashirkeenii aan ugu talagalnay ardadii levelka hoose beginnerka, anigoo ah idin soo tafitiray ama idin soo sharxaya Ustaad Maxamed Ibraahim Abuukar oo ku magac dheer Ustaad Moha. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.